Meel 8 kilomitir u jirto baabuurka yaa lagu haki. Markii la yirina istaaga la yirina, xabad bay dadka ku bilaabeen nimanka haki. Niman maleeshiyaad oo dhalinyara u hakiyo dhowr nin, dhowrka ninna xabad bay ku dhufteen. Nin unbaa baabuurka unbaa xabad lugaha laga luga toogashadii unbaa dhaqaaqi waayday oo ka dhaqaaqi waayeen, iyakana oo ka kala tageen. Markaasay duulaan ciidan Danab oo Gaalkacyo joogay, xagga oga yeer Guriceel, oga yeer Dhuusamareeb, markaasaa laisku yimid. Marka totally ma jirin wax oday ah ama annaka gacanta noogu jira. Annaga waxaan u qara bismillaah, waryaa lasku qarxinay, waryaa saan la yeelinay, cunug wax la cararay, meel wax la kala geeyey, qof musgashaday, waxaasaa lagu jiray. Marka meelaan wax u raacnay ma jirin. Waxaan u leenahay duulaan ba haddana inku soo socdan oo la yidhi ciidan baa Hursho soo degay, ciidan baa xagga liin soo dhigay, ciidan baa Bangeele yimid, yaa nagu socotay ilaa maanta. Waxaa leeyahay magaalada afarteeda dhinac ciidan baa ka madax bannaan inaan samaysan doono maamulada gobolladaas ka jiro. Haddii loo haddaanan xal la helin oon waxba iska bedelin, waxaan diyaar u nahay dhulka aan degannahay inaan maamul u samaysano, dhaqaale iyo xoog iyo talo intaan leenahay, sida SSC ba ay isugu tashatoo kale inaan sidaasoo kale isugu tashanno. Dhulka aan degannahay wixii xoog nooga maqana aan xoog ku raadsanno, ceelka nagala haysta aan xoog ku raadsanno, haddii nabad aan wax ku heli karna aan ku helno. Laakiin taladayada inaan aruurino, wiilasha aan aruurino, gudaha nagana ka badbaadno, dadka Soomaaliyeed oo nala deganna naga badbaadaan, oo maamul noo gooni inaan dhisanay. Farmaajo isku duduway, awal tuula tuula loo kala go'naa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo xilligiisaa la isku duduway oo frameworkan maamulka ah loo sameeyey. Kadibna Xasan baa lugta geliyey. Markuu meesha soo galay, wixii oo dhan wuxuu ka dhigay Macwiisley, waxaa la aqoon magaciisiga balaay. Hadda beeshan waxay tirsanaysaa Mareexaan oo gobolka Sheerka degan Galguduud, waxay sheeganaysaa beelihii kale in hub loo qaybiyey marka hore oo Macwiisley heblow loo siiyey, beeshaana aan waxba la shacabaha waxaa la dhex keenay baabuurtaana socdo. Marka ma isku halaagaa, ma isku dhameeya? Annaga saxan u qaadana ma naqan. Dadku deegaanka dowlad kama jirto walaal. Marka runta laisku sheego, wax dowlad oo ka jirto male.
Dadku
Dowlad kama jirto, wax dowlad oo Soomaaliya oo dowlad oo dhulka maamusho ma jirto, soo gaar ma jirto dowlad. Hadda law and orders dowlad ay leedahay ka jirto, dadka unbaa dowlad iska raba oo weli dadkan waxay iska rabaa magaca dowladeed ba iska rabaa. Laakiinse dadku waa wada hubaysan yahay, qabiil kasta waa hubaysan yahay, technicuu leeyahay, baabuur buu leeyahay. Dowlad la aamino ma jirto. Kii gacanta wax u gashana beel buu leeyahay, beloo dhan baa la sheegaya, jawaana la sheegay, wax duurka la gashada la sheegay. Awood aan kusoo aruurino oon beelihii ku xabkamaynana male. Dadkina waa dad duulaan isku arko oo le war wadda hubkii nagula soo duuli lahaa. Hubkana dadku waxay leeyihiin beesha Habargidir iyo Saleeba iyo degan meesha oo beeshan dagaal deegaan kala dhexeeyey oy tirsanayaan beeshan Mareexaan in 100 kilomitir oo dhulkeeda. Ani awowgay iyo saddex awow ximan buu ku dhashay, dhulkii aan ku dhashayna ma tegi karo. Qaab nabadeed baa loo qaatay, marka dambena waa la deegaameeyey. Dhulka anagii ma tegi karno, daaqa lama daaqi karo, xabad baa ka socota. Dadka lagu leynayana dowladda Soomaaliya bixinaysa, dowladda Soomaaliya bixinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugaas, soo dhawow. Ugaas Cabdirashiid Buulle Gooni oo maanta xafiiska nagu soo booqday, aan rabno inaan wax ka weydiino xaaladaha ka taagan gobollada dhexe, gaar ahaan Galguduud. Ayaamihii ugu dambeeyeyna aada warbaahinta u hadal haysay hubkii jid iyo jaha loola ah ee shacabka ugu gacan galay agagaarka Caabudwaaq. Ugaasi, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda gobollada dhexe, gaar ahaan Galguduud, iyo hubka beryahan warbaahinta aada u hadal hayso.
Walaal, waa mahadsantihiin idaacadaha Wadani TV iyo Nagaad. Insha Allahu tacala waa mahadsantihiin. Intaasi kadib walaalo, dhulkaasi waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dhib fool xun oo dad badan oo caruur iyo haween iyo lagu xasuuqay baa ka dhacay. Marka waxaan uga tacsiinaya dhammaan ehelkii, qaraabadii, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Mareexaan ee ku nool Nairobi. Anoo ku hadlayo, waxaan ka tacsiinayaa geeridii iyo dadkii dhibka loo geystay deegaanka Galgaduud oy u geysteen niman ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, oon aan annagu jid iyo jaha kale u weynay. Ay caddahay inay ayaku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud rag ka wada tirsan xafiiskiisa, ama la taliyaal u ah, ama dhaqaalayahan u ah, ama gacanyarayaal u ah, ay geysteen, ay deegaanka dhib foolxun ka geysteen, iyadoo dhacdadaasi ay ahayd hub meeluu ka yimid aanan garanayn in lasoo dhex istaajiyey dad shacab ah, oo shacabkii markii lasoo dhex istaajiyeyna meeshii boob ka dhacay, foolxumo ka dhacay. Nimankii markii niman tuhun qabay ahaayeene shacabka ay xabad ku fureen, shacabkii la laayay, shacabkii meeshaas bariilqa ka dhacday, hub aanan la qaadi karin oo wuxuu yahay aanan aqoon, meel loo wada aanan aqoon, inay shacabka gacantooda galaan.
Dhaliisha aad u jeedinaysa xafiiska madaxweynaha waa dhaliil weyn.
Yaa wakiil ka ahaa oo fitanta qayb ka ahaa xafiiska madaxweynaha?
Walaalow, nimanka la yiraahdo ninka hubka waxaa ku magacaaban ciidanka NISA loo soo diray oo markuu Balanballe kasoo gudbay oo Balanballe yimid, saddex baabuur oo NISA ah oo ciidanka Sanbaloolshe ah oo ciidanka madaxtooyada ka tirsan ayaa u timid. Way soo galbiyeen. Dhinacii Guriceel lama aadinin, dhinacii waxaa la aadiyey Cawd Waaq iyo halkaasi Gaalkacyaa la aadiyey. Hubka maqaalna waxaa nagu ah in ilaa Hobyo loo waday, ilaa Garacad, ilaa Gaalkacyo dhulkaas loo waday. Dagaalo qabiil iyo jabhad qabiil oo la dhisayo waxay taadna dhaqoon ama argagixisada loo wada cad oo dadka magacsa, laakiin hubka iyo mas-uuliyaddiisa iyo dhaqdhaqaaqa hadda socda oo magaalada lasoo hareereeyey iyo waxa la sheegayo dhan madaxtooyada xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale, eedda looma sinno. Waxaan kaloo umahad celinaya, raba umahad celinayaa ugaaska beesha Mareexaan ee goboladaas dhexe, sida gobolada Galgaduud,
Mahadcelinta ugaaska ii dambaysii ta Xasan Sheekh iyo xafiiskiisa aynu kusii soconno. Madaxweynuhu, sidaan ognahay, Galguduud waxay ka tirsan tahay Galmudug, waxaana wakiil uga ah maamulka. Waxaadna eedda u jeedinaysaa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya iyo Xamar. Yaa wakiil ka ahaa oo aad gacanta ku fiiqi kartaa oo hebel iyo hebel odhan karaysaa oo fitantaa geystay oo shaqaalaha xafiiska madaxweynaha ah, ama ciidamada ha noqdeen ama saraakiisha ha noqdeen ama agaasinka madaxtooyada ha noqoto? Yaa gaar ah oo aad gacanta ku fiiqi karaysaa marka laga yimaado eedda guud ee aad xafiiska madaxweynaha ujeedisay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Ereyga ah mas-uuliyadda way un sida aan idaacadaha oo dowladda weylka laba aflaysa, laba baaq oo kala duwan bay soo saartay. Mar ay leedahay hubka dowladdaa le, mar ay leedahay ganacsataa le, mar ay leedahay wax lama naqaano, meeluu ka yimid ma naqaano. Way kala aflaynaysaa, laakiinse waxaan ku xaqiijinayna waxaa weye ciidanka howlgeli oo meesha iyada ka howlgalaya waa ciidanka madaxtooyada. Gobol mas-uuliyadda ma saarayna gobolka Qoorqoor iyo maamulkiisa. Arrintan wax mas-uuliyad ah waxaan wanaag ahay inaysan ka geysan baan qabnaa. Waxa qarsoon allahu aclam, laakiin ka oday ahaan iyo dadka iyo deegaanka odayaalka intaan waraysta, mas-uuliyadda Qoorqoor iyo maamulkiisa waxba kuma le. Ciidanka gobolka joogana waxay u badan yihiin ciidamo dowladda dhexe ay geystay oo Xasan Sheekh xilligii Farmaajoa lagu bilaabay way nadaamsanaayeen, laakiin xilliga Xasan Sheekh Macawisley buu sameeyey, Niise wuu baabi'iyey, Gorgor wuu baabi'iyey, ciidamadii oo dhan wax habqan oon la kala aqoon oo Xamar mushaar ka qaato, qayb Mahad Salad gacanta ku hayo, qayb Sanbaloolshe gacanta ku hayo, qayb Liibaan Shuluq nin laleeyahy gacanta ku hayo, qayb Cabdi Adoon nin layihi Hebel Adoon laleeyahy gacanta ku hayo, oon totally ka amar qaadanin weeyo. Ciidankaas magaalada way soo weerari lahaayeen, waxaa ka hakiyey marka horena dadka markay xasuuqeen kadib waxaa ka hakiyey oo ka hor istaagay madaxweynaha Galmudug oo markay Huursho yimaadeen yiri waxay mas-uuliyadda idinkaa qaaday. Waa inta warkana soo gaarayso kolley wax jirana wallahu aclam oo odayaalka deegaanka iyo sida hadalkooda ka muuqata, laakiinse hadda naftinkeeda ciidamaha magaalada dul fadhiya laleeyahay oo duulaan ku ah oo laleeyahay magaciisigii meeshaana. Annaga waxaan qabnaa hub dad gacanta u gala bililiqo iyo fool xun iyo caruur makas dad la laayaan u aragna. Annaga hub inuu noo yimid ama wax dheeriya gobolka inay heleen ma, laakiin dhibaato kusoo korortay. Hadduu gaarigaasi qarxi lahaa, 200,000 oo qof oo magaalada Cawdwaaq maxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu population ka badan, ilaa 1 milyan oo qof baa ku nool. Hadduu gaarigaas iyo rasaastiisa hal xabada ay ku dhici lahayd, deegaanka Cabudwaaq oo dhan dhulgariir baa ka dhici lahaa. Marka waxaan qabaa dad loogu talagalay in la xasuuqo. Aniga arrintan sideeta ma aqaan yaa ka muuqata meeshaas. Mas-uuliyadda arrintaas iyo isku soo duuduuba xafiiska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale, waana dhibaato uu dadka Galgaduud degan ee waqooyiga Galgaduud degan uu u geystay. Mas-uuliyaddan xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale.
Xafiiska madaxweynaha ama dowladda Soomaaliya waxay eed u jeedisay ciddii khalkhal gelisay hubkaas. Hubku inuu markii horena sharci darro kusoo galay bay sheegtay, haddana waxay sheegtay hubkaasi inuu hub dowladdu leedahay ahaa. Ta dambe haddaynu raacno, hub dowladeed ahaa, inay shacabku boobaan soo khalad may ahayn?
Walaal, hubka dowlad ma lahayn. Dowladda iyada afkeeda ku sheegtay, warqadihii qoraalka ay soo sheegtay wad aragtay. Mar ganacsata ku tiri, mar waxay ku tilmaantay dad gaangis, mar waxaa lagu tilmaamay inay argagixisan leedahay. Gacantii ugu fiicneed waxaa kaloo jirta oo hadda ta ammaan ah dadka waqooyiga Galgaduud degan oo beesha Mareexaan dhammaan waxay seef ka tahay ururka argagixisada. Wax xiriir iyo wax calaaqa ah dadka goboladaas degan, dadka keliyo nadiifka ah wey. Gacan ka xun buuba u socdayba, laakiinse waxaad ogaataa dad shacab ah oo hadda hubkaas la dhex geeyey, aan waardiye wadanin, aan magaciisa wadanin. Magac dowlad hadday tahay, dowladda small arms waa loo fasax. Jabuuti bay kasoo degsan kartaa, dibadday ka keensan kartaa, doon bay ku keensan kartaa. Marka walaalle, ma aha dowlad iyo magaciisa, waa wax gaangis ah, waana fal gaangis.
Wax la qarinayay ateenooyin baa mar lagu sheegay, mar barandhaa lagu sheegay oo baradho weeyaa la yidhi. Wixii unbaa alla kashifay oo dee saas u dhacay. Laakiin aniga haddaan kasoo jeedo dadka waqooyi Galgaduud kasoo jeeda, ana deegaankaasi dhibaato ku dhici lahayd oo foolxumo loo geysan lahaa oo dowladda Soomaaliya Xamar ay u geysan lahayd oo u dhiman ma jirto xafiiska madaxweynaha. Laakiin maamul goboleedka ma qabo wax mas-uuliyadda inuu ku leeyahay, kolleyba si warbixinta aan ku helin. Laakiin xafiiska madaxtooyada waa taagan yihiin, ergey wadaan, dhaqdhaqaaq bay wadaan, galgal bay wadaan, wax alla waxay u wadaanna ma naqaana. Hadda dad qabiil ama hub u soo galay ama maleeshiya beeleed oo hub gacanteeda u soo galay totally ma jirin. Na gabdho, caruuro, wiil yar, cunug yar, cunug yar oo intaasoo bamba iyo intaasoo wax loo dhiibay wey. Annakaa dhiban in dhib kale noogula sii daro oo la yira waa liinsoo weerara, xaq uma lihin. Dad shacabahoo qabiil ahoo diriray oo ilaa reserve area min Ceelgaab ilaa iyo Wardheer taxan wax gacantooda galay. Annagu dee oday qaadi karana ma jiro, wax dhihi karana ma jiro. Mas-uuliyadda iyo wixii ka dhacay meeshaas waxaa iska leh dadka hub ka geeyey ama oo magaciisa oo ka tirsan xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud.
Ganacsadaad mada afka ku dhufatay haddee nin ganacsadaa waad magacowday, xagaad ka keentay arrintan ah in nin Liibaan Shuluq la yidhaahda oo hubkan lahaa?
Walaal, isaga Dadka caddaynta wararka horta waxay u badan yihiin sanadkooda waa dhammaan ma sugno, laakiinse sida dhaqdhaqaaqa iyo dadka hoose iyo magaciisiga iyo wararka annaka hadda wax sugan male.
Caddayn maxaa loo hayaa?
Ciidamada soo duulaya si dadka amraaya waxa annaka aan hadda wax ku qaadanayn. Laakiinse dowladda warqaday soo saarta waa arta, waa la kala aflaynayo, waan qabanay hubkaa laleeyahay, mar ganacsataa tiri, intaba dowladdan ka maqan. Ragga ku suntan oo laleeyahay oo idaacadaho dhan ay sheegayaan haddii waa rag un dee madaxweynaha xafiiskii ka agdhow. Ciidamada soo duulo NISA ha noqoto, ciidankan Danab weye laleeyahay Horshe yimid ha noqoto, dhaqdhaqaaqyadaas un baan ku fahmaynay. Annaga dad ganacsato oo aan aragnay oo arrinta wato oo la yaqaano ama magac isiga oo toosa maana arag, laakiin dhaqdhaqaaqa socdan waa xafiiska madaxtooyada iyo ragga ka agdhow wey.
Ugaaska deegaankaad ka mid tahay, hubkii inaad xakamaysaan oo xafidaan oosan dad shacaba hadduu xitaa gacantooda galay aad dib usoo habaysaan oo dib usoo celisaan oo maatada iyo dumarka iyo carruurta aad adigu hadda sheegtay in hubkii gacantooda galay aad ka soo qaadaan, soo mas-uuliyad idinka idin saaran maaha? Haddii la waayana mas-uuliyad aad gabteen sooma noqonayso?
Walaal, horta dadku waa qabiil. Siaad og tahayna dadka hadduu maamul meesha maamul weyn oo adag kama jiro, dadku waa iska qabaa'il. Meesha ay wax ka dhaceen oo meel dagaalo qabaa'il oo fara badan oo hadda nimanka hubka wato beelahooda ay dhulkan duulaan kusoo wada yihiin ay ka socoto. Dadka qabiilku waa wada hubaysan yahay, waa dad colaadeed, waa area colaad badan ka taagan tahay, waa area dhib badan ka taagan yahay. Markii hubka la bililaqaysanaya xabad baa socotay, meyd baa yaalay, dhaawac baa yaalay, kufsi baa, dhibaato dhan baa meesha ka jirta. Wax gacan oday iyo magac isiga usoo geli karay oo gacantooda kusoo jirayba ma jirin. Waa un khasaaraha yareeyo, war iska daayo, war carruurta saas ka yeelo, laakiin totally cid lagala xisaabtamo ama cid magac isiga ama nin oday ah ama magac isiga magaalada Cawdaq meel 8 kilomitr u jirto baabuurka yaa lagu haki. Markii la yidhi xab istaaga la yidhi, xabad bay dadka ku bilaabeen nimanka haki, niman maleeshiyaad oo dhalinyaro ah u hakiyo dhowr nin, dhowrka nin xabad bay ku dhufteen. Nin unbaa baabuurka unbaa xabad lugaha laga toogtay, luga toogashadii unbaa dhaqaaqi waayday oo ka dhaqaaqi waayeen, iyakana oo ka kala tageen. Markaasay duulaan ciidan Danab oo Gaalkacyo joogay xagga oga yeer, Guriceel oga yeer, Dhuusamareeb, markaasaa laisku yimid. Marka totally ma jirin wax oday ah ama annaka gacanta noogu jira. Annaga waxaan u qara bismillaah, waryaa lasku qarxinay, waryaa saan la yeelinay, cunug wax la cararay, meel wax la kala geeyey, qof musgashaday, waxaasaa lagu jiray. Awood ciidan ama habaysan oo meesha ka jirta oo dadka xakamayn kartayna ma jirin. Dadkiina dad la laayay ahaayeen oo wax dhig ma jirin. Annaka odayaalkaana odayaal hubaysan oo beel habaysanna ma jirin. Wax beel la yiraahdo oo habaysan oo 20 nin dhan oo gacantooda waxgalayna ma jirin. Marka meelaan wax u raacnay ma jirin. Waxaan u leenahay duulaan ba haddana inku soo socdaan oo la yidhi ciidan baa Hursho soo degay, ciidan baa xagga liin soo dhigay, ciidan baa Bangeele yimid, yaa nagu socotay ilaa maanta. Waxaa leeyahay magaalada afarteed dhinac ciidan baa jooga. Annagu dadki de dadkina awood aan ku difaacno male. Dowladdana waxaad moodaa total inay baaqiyada odayaalka iyo Ugaas Maxamed waa mahadsan yahay, Kiise Ugaas Faarax waa mahadsan yahay, baaq buu jeediyey. Way shireen odayaalka, way shireen odayaalka, baaq culus bay soo wada saareen dhammaan odayaalka oo dhan in laisxakameeyo, dowladdana ay dhibaatada intay geysatay ay noogu filnaato dhib.
Maamul goboleedka ka arrimiya meesha wax ka dhaceen xidhiir ma la samayseen inay howlahan iyagu mas-uuliyaddooda qaataan, waxaliyaan, amniga dadka sugaan, ciidamada aad leedahay deegaankii bay soo weerarayaan ka hortagaan, shacabkan gadooday ee hubka bilaqaystay iyagu ay hawshooda galaan, hubkaas siday u xakameyn lahaayeen? Wax xidhiidha ma la samayseen maamulkii?
Wallaahi dee maamulka kolleyba Qoorqoor iyo odayaalka way wada hadleen, inkastoo looga yeeray Xamar oo loo yeeray Xamar, waa loo yeeraa laygu yiri, inta anaga maqal bay igu tahay. Laakiinse maamulka walaal waa maamul bilow ah, sida maamulada gaamuray oo dadka dhul iyo dhulka gacanta ku haya. Ma ciidamada meesha jooga ciidamada dowladda federaalka ka tirsan wey. Ciidan maamul goboleedka uu leeyahay oo meesha joogo ma jiro. Ma Farmaajo isku duduway, awal tuula tuula loo kala go'naa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo xilligiisaa la isku duduway oo frameworkan maamulka ah loo sameeyey. Kadibna Xasan baa lugta geliyey markuu meesha soo galay. Wixii oo dhan wuxuu ka dhigay Macwiisley, waxaa la aqoon magaciisiga balaayo wax. Hadda beeshan waxay tirsanaysaa Mareexaan oo gobolka Sheerka degan Galguduud, waxay sheeganaysaa beelihii kale in hub loo qaybiyey marka hore oo Macwiisley heblow loo siiyey, beeshaana aan waxba la siin. Wax hubkii la siiyeyna sagaal dagaal baa dhacay.
Sidaa darteed bay hubkan qabsadeen miya?
May, uma qabsan, xiriir lama laha hubka, maba la ogeynbo. Hub dowladeed oy meel ku ogaayeen ama dowlad ay leedahay oo meel yaallo beesha ku duusha ma jirto. Haddii dowladda, hadday hub dowladeed ma arka, calaamad dowladeed ma jirto, magaciisiga dowladeed ma jirto. Dad shacab ah waxaa la dhex keenay baabuurtaana socda. Marka ma isku halaagaa, ma isku dhameeya? Annaga saxan u qaadana ma naqan.
Ugu dambeyntii ugaas, doorkiina ka dhaqan ahaan muxuu yahay aad ka qaadanaysaan hawshan taagan? Adigu waxaad sheegtay deegaanku inuu deegaan colaadeed yahay, iminkana culays kale soo kordhay, dowladdii ay ciidan soo wado. Doorkiinu muxuu yahay aad idinku qaadanaysaan?
Anaga Doorka waxaan leenahay dadka inay is aruuriyaan. Dadku deegaanka dowlad kama jirto walaal, marka runta laisku sheego wax dowlad oo ka jirto male.
Maxaad ula jeedaa dowlad kama jirto?
Dowlad kama jirto, wax dowlad oo Soomaaliya oo dowlad oo dhulka maamusho ma jirto. Wuxuu ka socday Hurshe iyo dagaal ka socday.
Dowladdu nama soo gaadhin miyaad ka wadaa mise kama jirta?
Nama nama soo gaarin Ma jirto dowlad. Hadda law and orders dowlad ay leedahay ka jir, dadka unbaa dowlad iska raba oo weliba dadkan waxay iska rabaa magaca dowladeed ba iska rabaa. Laakiinse dadku waa wada hubaysan yahay, qabiil kasta waa hubaysan yahay, technicuu leeyahay, baabuur buu leeyahay. Dowlad la aamino ma jirto. Kii gacanta wax u gashana beel iyo waxbuu iska noqdaa. Marka dadka dhul dhibaato ka jirta way annagu, laakiin tala ahaan waxaa wadaxa weeyo in uusan hubkan dad Soomaaliyeedna lagu layn, dowlad Soomaaliyeedna lagula wax magac dowlad Soomaaliyeedna lagula layn. Maba aqaan Xasan Sheekh Maxamuud magac dowlad Soomaaliya si u ilaalin doone ee aanu lagula layn ayaka gudahoodana ay ku midda noogu daranna waxaa weye annaka hadda oon ka walwalsannahay oon gacanta rabno inaan la galno odayaalka inaysan dadka gudihiisa khasaare noo geysan oo hubkaas meesha lagu furfuray oo carruurta iyo makasta gacantooda gala. Inaana hubkaas bambooyin buu leeyahay, beloo dhan baa la sheegaya, jawaana la sheegay, wax duurka la gashada la sheegay. Awood aan kusoo aruurino oon beelihii ku xakamaynana male. Dadkina waa dad duulaan isku arko oo le war wadda hubkii nagula soo duuli lahaa. Hubkana dadku waxay leeyihiin beesha Habargidir iyo Saleeba iyo degan meesha oo beeshan dagaal deegaan kala dhexeeyay oy tirsanayaan beeshan Mareexaan in 100 kilomitir oo dhulkeeda. Ani awowgay iyo saddex awow ximan buu ku dhashay, dhulkii aan ku dhashayna ma tegi karo. Qaab nabadeed baa loo qaatay, marka dambena waa la deegaameeyey. Dhulka annaga ma tegi karno, daaqa lama daaqi karo, xabad baa ka socota dhulkii. Hubka dadka lagu leynayana dowladda Soomaaliya bixinaysa, dowladda Soomaaliya bixinaysa. Wax xakameynaya ma jirto.
Way ugaasku baaq buu soo saaray. Ugaasku wuxuu yidhi waxaan ugu baaqayaa inay beeshu talo isugu noqoto. Taladaasi maxay tahay ugaasku uu ku baaqay?
Maamul ka madax bannaan inaan samaysan doono maamulada gobolladaas ka jiro haddii loo baahdo. Haddaanan xal la helin oon waxba iska bedelin, waxaan diyaar u nahay dhulka aan degannahay inaan maamul u samaysano, dhaqaale iyo xoog iyo talo intaan leenahay, sida SSC ba ay isugu tashato kale inaan sidaasoo kale isugu tashanno. Dhulka aan degannahay wixii xoog nooga maqana aan xoog ku raadsanno, ceelka nagala haysta aan xoog ku raadsanno. Haddii nabad aan wax ku heli karna aan ku helno, laakiin taladayada inaan aruurino, wiilasha aan aruurino, gudaha nagana ka badbaadno, dadka Soomaaliyeed oo nala deganna naga badbaadaan, oo maamul noo gooni inaan dhisanay u badanta haddaanan la helin xal.
Ugaas, waxaa tiri dhul baa naga maqan, xoog baan ku raadsanaynaa, maamul goboleedyadii aanu ka tirsanayna waan ka go-aynaayo, maamulka aan samaysanayna haddii lanagu kalifaad raacisa. Weedhahaasi weedho ugaas ma yihiin mise waxaa la odhan karaa waa weedho xaaladda uga sii daraya?
Walaalo, dee Soomaaliya haddaysan dadkii iyo deegaankii waxaa kontaroolo qabaa'il baa loo degay. Waxaa lagu kala nabadgeli karo oon ku dhaqnayna waa hab beeleedka wey. Annaku beeshayada dowladnimo unbaan u hanqaltaagayna markii runta la sheego. Waxaana qabaa haddaan beelnimo u tashanno wax badan baa noo badbaadi laha. Umaana tashan maamul kastoo la sheego, ilaa Cabdiqaasim, ilaa dowlad kasta, ilaa Galmudug wixii laga dhiso, wadaadadii noocyahay ahaayeen, maxaakiimtii loqoya.